Yaa hortaagan dagaalkii lagu qaadi lahaa huwanta ee dib loogu xoreyn lahaa ilaa iyo xuduudda? Waa aya cidda hortaagan ee dhabta ah? Ma dhabbaa in Madaxweyne Biixi laga furfuri laayahay in weerar kale la qaado? Hubka iyo saanada cusub ee ciidanka qaranka lagu qarameeyey 117 tignika iyo 24 BM oo farta laga saaray ciidankii cusbaa oo iyagana lagu daray. Okay, Maxamed Kaahin oo dib ugu noqday Hargeysa iyo bal Muuse Biixi waxaa looga furfuri laayahay in dagaal la qaado ayaan rabaa inaan si fiican idiin fahansiiyey. Horta marka hore jimco wanaagsan, barnaamijka sheer garee, meel fog gaadhsii, welibana like iyo flow iyo share intaba dhe pagekeenan. Okay, waxaan doonayaa inaynu isla fahanno waa maxay sababta dagaal loo qaadi laayay muddo 2 bilood iyo saayid in ku dhow, iyada oo ay marayso in ciidankii qaranka dib loogu soo celiyo Oog oo ahayd halkii uu Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal kaga tegay, iyadoo dowladihii ka dambeeyey midba meel gaadhsiiyey. Okay, haddaba ciidanka qaranka awoodiisu waa intee in leeg? Dad badan baa waxay yidhaahdaan, war waa ku sidee, maxaad uga waramaysaa ciidanka qaranka sirihiisa? Annagu ciidanka qaranka siruu leeyahay kama warano, wax aan loo ogolayn in warbaahinta la geeyana ma geyno, laakiin awoodda ciidanka qaranka intii loo baahnaa in miidiyaha la geeyo baan anagu sii dayna. Hubka cusub ee yimid iyo inaa la sii daayo qaybo kamida, qaybna la qariyo oo looga dhigo saanad yacni ciidanka wax u gaara, waa shay iska caadiya, warbaahinta caalamkuna way ka warantaa. Taa hawa arkina wax kale iyo inaynu maaragtay sire kala gaadhsiino huwentii. Waxa aan ku soo noqdo barnaamijkayga, intaynaan gelin bal waxa sababta madaxweynaha looga furfuri laayahay iyo khilaafaadka yaalla iyo habka la isku hayo, wax badan baanu aamusnayna, iminka ayaa rabaa inaan sii daaye. Bal marka hore waxaan doonayaa inaan idin tusiyo arrin yaro bishaare ah. Ciidanka qaranku wuxuu gaadhay awoodiisa iyo hubkiisu maanta halka uu gaadhsiisan yahay weligeed ma gaadhin intii ka dambeysay ilaa iyo maalintii 25-kii August uu dib ciidanku usoo jabay. Waxa lagu qalabeeyey qalabkii ugu casrisnaa. Ciidankii qarankana waxa uu sii dararay, wuu sii naaxay, cirkaa iyo samadaasu sii galay. Okay, markaynu taa aragnay, maanta oo u dambeysay, wiigan u dambeysay, waxaa soo gaadhay 117 tignika ah oo weliba wadanka Taiwan ay toos u keentay iyo 24 BM ah ayaa loo keenay. Ciidanka qaranka toos uguma tegina, waxaa toos loo geeyey ninkii ka naxayo ku nax, kii ka farxayana ku farax, Qori Lugud. Warka anaa idiin haya, xaqiiqadan anaa idiin keenay. Qori Lugud waxa isugu yimid ciidamo fara badan. Marka laga taga ciidanka Habar Jeclo, ciidan beeleedyo fara badan oo ay kamid yihiin ciidan kale oo Habar Awalo, Ciise Muusale, Sacad Muusale, salaadiin waaweyn baa meeshaa joogta. Dhankan kale ciidamadii kale ee dhinacan Ceerigaaba iyo xaggan iyaguna waa diyaar. Waa dadka isxilqaamay oo ku dhawaad iminka dee 50,000 kusii dhow. Waxaliyo wixii dadku hadday kharashaad bixinayaan, haddii ciidankii taakula la siinayo, xaggaasaa loo leexiyey. Waayo ciidanka qaranku wuu isku filan yahay, isagu uma baahna taakula iyo wax kale, dowladda gacanta ku haysa. Okay, dhanka kale waxaa jira ciidan Maraykanku hub uu keenay oo aan loo ogolayn in warbaahinta lagu wadaago. Hubka Caynaba lama dhaafin, waa hub aada u casriya oo 100 kilomitir iyo ka badan wax ka duqeynaya. Isaga uma baahna in meel fog la gaarsiiyo, Caynabo Tulaascaanood buu toos u duqeynaya. Isaga waa barnaamij loogu talagalay inuu bartaa buurta Sayidka saa ugaga sii daayo, in dronisku markay saa u dul istaagaan ay juqraafi ahaan goobtii soo sawiraan baabuurta iyo ciidanku joogeen, in halkoogaa ugu tago, bartaa laga hago. Isaga uma baahna. Waayahay, waxyaabahaasoo dhan, awooddaasoo dhan, isagoo ciidankii leh, iyadoo cadho badan ay ka muuqato, waxa haddaba dhacday in ninkii ina Kaahin iyo ninkii la odhan jiray Dhegaweyne ay muddo 2 bilooda ku sugnaayeen Oog, iyadoo iyo saraakiil fara badan oo raggii SNM ahaa, kuwo fara badan, istiraatiijiyado fara badan baa la dhigay, waxyaaba fara badan baa la dhigay, qaarkood lama rabo in lasoo gudbiyo. Okay, markay halkaa marayso ayaa la damcay in Qaabkii loo weerari lahaa bisinka loo qabto. Waar ninkii Muuse Biixi garan mayno wax ka siya. Maalin dhaweyd waxa laysku ogaa inuu Oog tago, dariiska xidho, ciidanka saa ugu sii daayo, fasaxo. Ciidankii sharci ahaan taliyaha ciidanka qaranku waa madaxweynaha dalka, oo isaga ayaa taliyaha ciidanka amar siin karaa, ciidankana amar bixin karaa. Ciidankii guutooyinkiisii qaabkii xataa horey u dagaalamayeen qaabka casrisan baa loo dhigay, guutooyinkii waa la wada habeeyey. Waa ciidan awood leh oo hadday Soomaaliya oo dhan ay maanta timaado walaahina soo leexinayn loona baqayn. Eeg brobagandada yar iyo sheekooyinkii huhaaday nimankan akhriyayaan iyo ciidan baa jabay iyo waxaan wax ka jiraa ma jiro. Maanta ciidanku maalinuu ka awood badan yahay ma jiro. Laakiin haddaba yaa ku degan, maxaase ka iman karaa? Nimankiina Kaahin iyo nimankii kale iyo waxyaabihii raggii waaweynaa waxaa laysku ogaa in weerarkii la qaaday, laakiin ninkiina Biixi baa yidhi maxaabiis baa laynaga hayaa, aynu barnaamij kale eegno xal kale. Ninkii madaxweynihii waar ma fasaxaye inaadeer bal faatixada u mara. Anigu waan garan waayey madaxweynihii ma inta la qaaday baa sixir loogu geeyey madaxtooyadii, maa la taagay, maxaa siya? Waar ciidanka qaranku wuxuu maalintii la soo jabay 8 bilood baa lalahaa hore u socda iyo dib ha u soconina, oo iyagoo Laascaanood nus dhan qabsaday xaafad keliyaati u dhannayd ayaa kasoo baxa layidhi. Halkiinaa fadhiyo isdifaaca lalahaa, dadka halayninaa lalahaa, hubka looma ogolayn, madaafiicda looma ogolayn, waxaasoo dhan iyadoo dhacday bay ciidankii niyad jabsan dhexdiisa maalintii rabo. Maanta ciidanka Oog isugu yimid ee intaa leeg, inta shay ee ka dhalan karta aan idiin sheego. Waxa ka dhalan karta kow, in ciidanku dhexdiisa ay marmarka qaar ciidamada dhexdeeda ciidan intaa leeg haddii meel la iskugu koono khatar bay leedahay, dhexdooday ka dhici kartaa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inay amardiida sameeyaan. Ciidankii aad bay u cadhaysan yihiin, saraakiishii ugu qiimaha badnaaba maalin walba intay halkaa lagu xidho ayay niman yaryar intay saa Oog waa taa hadda Laascaanood bay joogaan, waa kuwa halkaa ayaa halkaa looga soo hananjabayaa, iyagiina waxaa la leeyahay ha dhaqaaqina. Okay, ciidanka dhexdeeda maanta hadday ka dhacdo dee waa balaayo kale. Okay, mid kalena way ka dhalan kartaa. Waxa ka dhalan karta haddii sidan ku sii socoto inuu ciidanku reer kastaaba ciidankiisii qaato. War waxa weeye nimankii huwantahay reerihii inay yidhaahdaan marna Ceergaabaanu qaadananaa, marna Qorilugud lagu soo weeraro dadkii, marna geel laga qaado, ciidankii qarankii awoodiisina ay halkaa iska fadhido. Dee adeer madaxweyne Biixiyo waxaanu kaa yeelana maahee, maxaa qaldan, maxaa siya, muxuu u diidan yahay madaxweynihii? Amarkii oo keliya taa iminka ay sugayaan. Ciidankii wax ka dhul yaalla ma jiro, hubkii waa u diyaar, guutooyinkii cusbaa cid yacni waxaan maanta sharaxoon idiin sharaxi karoon ku idhaahdo waxaasaa dhiman ma jiraan. Runta aan idiin sheego, shalay wixii ciidankii qaranku uu ku soo jabay ee farsamo xumadii ayuu maantana ina Biixi wadaa. Adeer madaxweyne Biixi waa madaxweyneheen, waynu jecelnahay, isagaa dalka hogaamiya, ma diidanin, laakiin ma aha dee adeer hadlin juuqa odhan isagun taageer xaq iyo xaq darro. Adeer madaxweyne waanu ceebaysanahay, cid lama kaftami karno. Somaliland way soo jabtay, saaquu soo jabay, magaceenni baa dhulka la jiijiidaya oo maalin bayna mayar halkaa naga leeyihiin. Maxay tahay, waa naga idin soo jabinay, waxbaa baalaha idinka yaacay, waxbaana idinku samaynay. Waxaa laga dhigayaa in Gooja Cadda loo dhacay oo wax kasta saa loo dhigay oo hubkaagii oo dhan lala hadhay oonad hadli karin, oo haddaad shaqab tiraa Burco iyo Hargeysa ay ka dhacsaa lagaa dhigay. Adeer sumcadda iyo karaamada iyo raganimadu runtaan sheegne waxay ku jirtaa inaad xuduudkaagii sugto. Awoodda way dhammaatay wanaag. Maanta waa maxay wanaagga aad sugaysaa? Ma intuu kuu yimaado Dhulbahantuu ku odhanay aynu wada hadalno Somaliland ahaano kaalayaad sugaysaa? Ma taasaan sugaynaa? Maya, ma jirto. Ma waxaad sugaysaa inay intay cid kale idin dhexdhexaadiso maxaabiista kuu keento aad haddana weerartood qabsato? Mayma sugaysid, waxba maad dhigan. Maxay tiri gabadhii laymana waxayn warnayn raa wax ad kasta oo wanaagood ina Biixo u samaysay madaxweyne Biixiyow, wadanka aad raggaa u samaysay waa col, maxaa la yidhi, waa biyo col dhaanshay, waxa liyo wax ka jiraa ma jiro. Nimankaas way ku sii kibreen, ragguna marmarka qaar.
Awood iyo ragno adeer maalintay waxaa la yidhi Daarood maalintuu laba ahaba qabasho lahaa baa la yidhi. Maalintay garaadadu soo gelayeen madaxweynow maad odhan ninka jooga. Maalintay halkaas soo marayeenee ay magaaladii mudaharaadayeen ciidankaaga qaada lagu yidhaahna maad soo qaadan. Dhiig baa daatay, rag baa dhinac walba ka dhintay, saraakiisheedii baa adeer wada xidhxidhan, cid ka hadlayso le ma jirto, annagay wax naga xidhan yihiin iyo sidaas ooyeysaa ma jirto. Adeer Faysal Cabdi Bootaan kama raganimo badna oo kama awood badna Lixle, waa laga sabray oo wuu dhintay. Haragwaafi kama, Aadan Shiine kama, imise saraakiila iyo imise nin 50,000 oo qof baa sumcadda iyo karaamada iyo dadnimada iyo waxaanu nahay maanta u dhintay. 50K baa u dhintay adeer, waxa baalgalay inuu maanta oog la joogo halkaa laga eego la yidhaa dhaqaaqi mayno, waxaanu kaa yeelana ma aha haddaanu nahay bulshada Somaliland. Adeerow Muuse Biixow, fasax ciidankan, ciidankii cadho iyo ciil bay u dhimanayaan. Adeerow fasax, amarka bixi, sii daa. Waraad baan idiin salaamayaa ee kiliibka ah laga gaadhsiiyey Madaxweyne Muuse Biixi. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.